Dadkii saxaabada waaweyn ahaa, dadkii ummaddan muslimiinta ugu mudnaa ee saxaabadii Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, ridwaan ullaahi calayh, haddii ay ahaayeen kuwo aan ka maarmin in la wacdiyo, iyagoo culamo ku jirtay, Abibakar ka mid yahay, Cumar ka mid yahay, Cali ka mid yahay, casharatu lmubashiriin ku jirto, Ibnu Mascuud, iyagoo raggaasi joogaan ayuu Nebi Maxamed wacdinaya calayhi salaatu wasalaam, oo loo arkaya inaanay wacdi ka maarmin, oo uu suuqa ku wacdinayay, oo xabaasha ku wacdinayay, oo masaajidka ku wacdinayay, oo mimbarka u korayay, oo ballan u samaynayay inuu maalmo gaara dumarka u sameeyo. Innagoo fog oo marka horeba cibaadaadkeenu yaryihin oo adduun aada u mushkilad badan joogna, intee baynu wacdi u baahannahay? Mise innagu waa isku filannahay? Waxaad moodaa dadka hadda jooga, haddii masaajidka la yidhahdo wacdaa ka jira, dadka inta badan inay dareerto, kaannamaa qof danle la garay, kaannamaa uu isku filan yahay. Qof isku filanna aadanaha ma jiro. Qof waliba tadkiirka wuu u baahan yahay, xasuusin. Nas aad ilowday lagu xasuusiya, masale si aad moodaysay si aan ahayn loo sharaxya, aqoon aanaad aqoon lagu kordhiya, wacdiga waxbaad ka faa'iidaysa. Sida awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii wakhtigiisa noolaaye isaga la noolaaye uu soo rabeeyey uu wacdigaasi ku waday. Dadkan markaa khafladu ku badatay ee mashaakilka adduunye ku tiro batay ee dhibaatadu haysato kama maarmaan wacdi marnaba. Maxaa laysku wacdinayaaba su-aashu tay? Maxaa dadka loo sheegayaa? Wacdiga culammadu waxay idhaahdaan wacdiga midi waa kowni qadari, dhacdooyin dhacay oo cibar taariikh aadanaha waxa ka dhacay qofka lagu waaniyo, ama nusuus sharciya in lagu waaniyo, labaduba waa wacdi bay culammadu yidhahdaan. Ta koowaad, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaqad calimtum aladiina ictadw minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyay waxaa og tihiin aladiina ictadaw minkum fi sabt, yahuuday kuwii idinka idinka mid ahaa ee sabtida xadgudbay, sabtida ha ugaadhsanina inta la yidhi ugaadhsaday, ee aanu nidhi kunuu qiradatan khaasi'iin, daayeero loo nasakhay dullaysan. Idan waxaa lagu waaninayaa dhacdo dhacday oo iyaga hortooda dhacday oo dad intay macsi sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooca kan ka dhigay baa lagu waaninaya. Ilahay markaa wuxuu leey fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha, waxaan uga yeelnay cibra kuwii markaa joogay iyo kuwa gadaal ka yimi, labadaba cibraan uga dhignay baa Ilaahay leey, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, waxay ku waantoobaan inta Alle ka cabsanaysaa baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dan waxay yidhahaan culimmadu waa qisa waaqiciyoo dhacday oo dadkii hore ka dhacday. Idan waa qadiyadda lagu wacdinaya waa qadari kowni bay leeyihin, waa dhacdooyin taariikhiya oo ummadda soo martay, haata mid Ilaahay kitaabkiisa ku qoran, haata mid sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku qoran, haata mid taariikhda basharka ku qoran, kay doonaysaba ha noqoto. Walidalik baa Qur-aanka waxaa ku badan qisas. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay qisooyinka ambiyadii iyo umamkii tegey iyo wixii dhacay dadka waxa ugu sugan cibro iyo wax ku qaadasho. Bale Ilaahay Nabiyullaahi Moxamed buu wuxuu leeyahy: wakulan naqusu calayka min anba'i arusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin. Ilahay wuxuu leeyay waxaanu kaaga warramaynaa rusushii hore tagtay warkood. Warkaanu kuu warramaynaa waa wax qalbigaaga aanu ku sugayna baa Ilaahay leeyahy, diinta aad ku sugmayso. Waxaanu kaloo kuu sheegaynaa baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, warka dadka hore waa mawcido iyo dikra, waa waano iyo xasuusin ayuu kuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Idan hadduu Nebi Maxamed qisaskii dadkii hore uu yahay mawcida iyo tahbiit alquluub, innaga muxuu inoo noqonayaa marka?
Waa waano aynu u baahanay inaynu in badan eegno Qur-aanka iyo waanooyinkiisa. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka waanooyin aada u tiro badan baa ku soo arooray. Waxaa soo arooray waano caamo dad oo dhan ku saabsan, jamiicu nnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo dadka oo dhan in la waaniyo. Waxaa soo arooray Qur-aanka waano Rabbi uu tilmaamayo saalixiinta iyo ambiyada la waaninayo. Haddii ambiye la waaninayo, innaga maxaynu nay marka? Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, inahu camalu hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, inii aciduka, baa Ilahay leeyay, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaan kaa waaninayaa, baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala, wax magaratada inaad ku biirto, Ilaahay xuquuqdiisa iyo wuxuu amray sidooda in loo fuliyo. Idan haddii ambiye Ilaahay waaninayo, inii aciduku ku leeyay, waxaa hubaala cid kastoo ambiye ka hoosaysaana inay u baahantahay waano. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya waano dumar la waaninayo, waano caruur la waaninayo, waano kufaar la waaninayo, waano munaafiqiin la waaninayo. Waxoo dhami Qur-aankay ku soo arooreen. Aayaatulwacdiga aan tilmaamayno, maalan, Ilaahay wuxuu Qur-aanka kaga warramayaa nin Luqmaan Al-Xakiim la yidhaahdo oo Ilaahay sheegay inuu xikmad siiyey. Luqmaankaa xikmadda la siiyey, xikmaddiisii waxa ugu weyne laynooga soo guuriyey waxaa ka mida waanadii uu ilmihiisa waaninayay. Suuratu Luqmaan qisada ku jirta, Luqmaan meel kale Qur-aanku kaga warramaya, suuraddaasoo quru kaga warramaya, qiso kalena laga soo aroorin maayo. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilahi waman yashkur fainama yashkuru linafsi waman kafara faina Allaha haniyun xamiid. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunay laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay Luqmaan wuxuu inooga soo guuriyey oo min xikmati Luqmaan ka mid ah, Luqmaan Al-Xakiim Ilaahay ku tilmaamayo, isagoo ilmihiisa waaninayo le: yaa bunay, wiil yarhaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay cidna ha ku lamaanay, cibaadadiisa cidna ha ku darin. Waayo, ilmaha yar amarka qura muu farin ee wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo shirkigu siduu u foolxun yahay, oo wuxuu u sheegay maxay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, waa Ilaahay xuquuqdiisa iyo aad dafirayso. Yani bini aadamka waxaynu naqaanaa haddii cidi wax ku siiso oo abaal kugu leedahay, inaad wixii uu ku siiyey isaga kula dagaalantaa waa la'iimnimo, waa meesha ugu dambaysa khubsi. Waxaa la mid ah Rabbiga ku nimceeyey ee ku quudiyey ee ku nooleeyey. Cibaadadu, afalaa akuuna cabdan shakuura, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, siduu u taagnaaba gomaduhu barareen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafaye, maad iska nasatid, bay ku tidhi. Afalaa akuunu cabdan shakuura, buu nebigu ku yidhi, oo miyaanan ahaanaynin addoon mahadnaqa, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala nicmeeyey u mahadnaqa miyaanan noqonaynin? Cibaadadu waxay ka mid tahay Ilaahay oo aad u mahadnaqayso.